Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Mustaqbal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo haddii eeba ogolaado aan diiradda ku saari doono qiimo kororka ku yimid maciishada kala duwan iyo raashinka, shidaalka iyo weliba saliidda. Waxaan ka wareysan doonaa oo inoo marti ah aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha, waana Doctor Axmed Qadar Cabdi Jaamac. Marka hore waa ku mahadsan tahay inaad marti inoo ahaato, soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan uga mahad celinayaa TV-ga, waana maadaama adeeg badan uu hayo bulshada Soomaaliyeed, waana dhowahay, waana mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Inaguna mar labaad waxaan ku leenahay waa ku mahadsan tahay inaad nala joogto. Waxaan rabnaa inaad xog iyo faahfaahino inaga siiso waxaa kordhay qiimaha la kala iibsado maciishada kala duwan, ama si guud waxaan dhihi karnaa waxaa jira sicir barar. Waxaan ku hormari doonaa ama dhowr qodob aan ka hadli doonaa, sida shidaalka, saliidda iyo qeybaha kala duwan ee raashinka iyo sababaha markaasi sare loogu qaaday. Balse ugu horeyn waxaan rabnaa macluumaad kooban inaad marka hore faahfaahayso waxyaabaha isbedelay iyo waxa loo cuskan karo ama loo oran karo way sababi karaan.
Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo dunida xilligan la joogo waxaa ka jira sicir barar. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u maleeyaan in sicir bararku uu ka jiro Soomaaliya oo keliya, laakiin laga soo bilaabo xilligii uu bilowday karoonaha ilaa iyo hadda adduunka waxaa ka jira sicir barar xooggan, kaasoo saameeyey qeybaha kala duwan ee raashinka iyo waxa lamidka ah. Wadamadu way ku kala duwan yihiin. Kuwa waxaa laga yaabaa in sicir bararka uu yahay 20%, 30, 40, hadba wadankaas duruuftiisa dhaqaale iyo waxa lamidka ah. Meelaha sicir bararka uu aadka u saameeyey waxaa ka mid a maciishada markii dhankeeda laga fiiriyo, raashinka daruuriga ah, sida dadka waxa ay cunaan, bariis ha noqoto, baasto, caanaha iyo saliidda oo kale. Intaas markii laga soo tago, waxaa kaloo jiro sicir barar kale oo aanan cuntada ka mid ahayn laakiin saameyn ku leh, oo ah shidaalka. Sida aan ka warqabno, karoonaha ka hor liitarkii shidaalka ah Soomaaliya wuxuu ka joogay wax ka yar $1. Marbuu wuxuu gaaray 0.45, mar wuxuu ahaa 0.70 ilaa iyo 90. Maanta aan joogno halka liitar ee shidaalka ah waa 1.30, meelaha qaarna waa 1.20, hadba magaalada laga joogo Soomaaliya ama meesha uu ku yaalo kaalintaas shidaalka. Marka si guud haddaan usoo aruuriyo, sicir bararkan wuu jiraa, adduunka oo dhanna wuu ka jiraa, saameyntiisana waa wax muuqdo oo qof kasta uu dareemi karo.
Doctor, marka laga soo tago saameyntiisa, karoonihii ayaa sicir bararkan saameyntiisu daba socotaa, mase waxaa jiro factoro kale ama qodobo kale oo loo aaneynayo?
Waxaan rabaa intaanan qodobada aanan u gudagelin, waxaan rabaa qodob muhiim oo ah ka dhawaajisay. Sicir bararka ka jira dunida hadda waxaa sababay dhowr arrimood oo isbiirsaday oo qeybaha dambe aan uga hadli doono. Laakiin qeybtan hadda aan ka dhawaajiso ah karoonaha waa qodob muhiim ah oo sabab u ah sicir bararka. Tusaale haddaan usoo qaadano, karoonaha ka hor adduunka wax kasta waxay ahaayeen caadi, noloshana waxaa loo qaatay inay tahay caadi. Micnaheedu waxaa ula jeedaa wax soo saarka si caadi ayuu u socday, baahida waa la yaqaanay, dalabkana waa la yaqaanay. Karoonihii markuu dhacay adduunka waxaa yimid wax loo yaqaano xayiraad wadamadii ay kusoo rogeen dadkii waddanka ku noolaa, isku socodkii ayaa joogsaday. Waxaa dhacday marka wadamadii xooggooda inay xirtaan xuduudihii, dadkiina laga joojiyey inay shaqeeyaan. Waxaa hoos u dhacay wax soo saarkii. Warshadihii wax soo saari jiray waxay yareeyeen wax soo saarkii, maadaama wixii ay soo saaraan aysan dhoofin karin oo adduunkii la xiray 2020-kii ilaa iyo bilowgii 2021-dii. Marka xayiraadaas sabab ayay u ahayd inay hoos u dhacaan wax soo saarkii. Waxaa kaloo dhinaca kale markii laga fiiriyo karoonaha uu sabab u yahay, hadda adduunka markii la furfuray 2022-kii bilowgiisii, aan dhahno bishii Janaayo ama dhammaadkii 2021-dii, maadaama adduunka dib loo furay, noloshiina ay caadi usoo laabatay, dadkii waxay bilaabeen, maadaama wax soo saarkii uu yaraa xilligii karoonihii, dalabkiina uu yaraa, haddana adduunkii la furfuray, dadkii waxay bilaabeen inay wax dalbadaan Marka waxaa yimid marka dalabkii oo aad u badan iyo wax soo saarkii oo yar. Marka taas waxay keentay in lagu tartamo wixii yaraa ee lasoo saaray, wixii yaraa ee lasoo saaray. Marka qof kasta wuxuu isku dayayaa qiimaha ugu badan inuu bixiyo si uu helo. Marka karoonaha waa qodob gaar ah oo muhiim ah oo sabab u ah sicir bararka adduunka ka jiro xilligan, waana qayb muhiim ah.
Marka saameyntiisii hadda la dareemay oo dhanka maciishada.
Waa sax.
Waan kasii gudbaynaa. Soomaaliya rabnaa inaan si guud diiradda u saarno meelaha uu sicir bararku Soomaaliya ka galay ama qiimo kororka uu ku yimid. Maxaa nagala wadaagi kartaa sida raashinka iyo qiimaha kala duwan, inagoo mid mid u dul istaagi doono?
Waxaan rabaa midda ugu muhiimsan, horta raashinka sicir bararka aad wuxuu u saameeyey ama maciishada waxaa la xiriira kow saliid cadayda, saliidda cuntada lagu karsado. Wuxuu kaluu saameeyey burka. Waa labada shay oo ugu muhiimsan. Kuwa kale waxaa laga yaabaa isbeddelka inuu wax iska yaryahay 20% ama wax ku dhow, laakiin saliidoo kale bishaan ka hor ama sanadkan hadda aan ku jirna ee 2022 ka hor 3 liitar qaadka saliidda cadayda ama saliidda cuntada lagu karsado waxay ahayd $3.5.
Halkii litir, macnaha saddexda litir.
3da liitar.
Caag saddexlaha.
Caag saddexlaha. Maanta ama usbuucyadii hore waxay gaartay 3 liitar qaadkii inuu noqdo $8.
Qiimo badanaa ku saa'iday.
Waa laba jibaar iyo in ka badan.
intuu Ahaa. Haye.
Waa meesha burkoo kale isbeddel ku yimid waa 50%. Bariiska iyo kuwa kale waa ka yaryihiin intaas. Marka su-aasha ugu muhiimsan oo la isweydiinaya waxay tahay sababta saliidda cuntada lagu karsado oo annaga aan u naqaana saliid cadayda.
Sida cadayda.
Cadayda.
Ay qaali kaga noqotay maciishadihii kaleetay ka raqisnaa ayada marka horta.
Midda ugu muhiimsan waxay tahay oo aan rabo bulshada inaan la wadaago, saliidda cuntada lagu karsado nooca Soomaalida ay isticmaalaan waxaa laga keenaa Malaysia iyo Indonesia, waxaana loo yaqaanaa palm oil. Saliiddaas adduunka 90% waxaa soo saaro Malaysia iyo Indonesia. Annagana waxaa ka Labadaas wadanaa soo saara.
Labadaas wadanaa soo saara.
Annagana waxaan keenaa labadaas wadan. Waxaa dhacay maadaama annaka cuntada aan soo dhoofsano, mar kasta dhaqaalaha waddanka aan kasoo dhoofsanayno saameyn ayuu ku yeelanayaa.
Haddii uu yar yahay iyo haddii uu badan yahay.
Badan yahay. Marka waa waxa ugu muhiimsan oo dadka Soomaaliya inay ogaadaan la rabo. Maadaama annaka raashinkeena wax kasta aan soo dhoofino, waxaa muhiim inaan ogaano waddanka aan wax kasoo dhoofinayn haddii dhaqaalihiisa isbeddel ku imaado ama siyaasadiisa isbeddel ku imaado, waxay saameyn ku yeelan doontaa wixii aan kasoo dhoofsanayn, sababtoo waa ku tiirsan. Marka maadaama Malaysia iyo Indonesia laga keeno, cillado ka jira, dhibaatooyin ka jira dhaqaale ama mid guud ee waddamadaas ka jiro ayaa saameyn ku leh sicir bararka saliidda. Waa qodob koowaad. Haddaan hoos u dego, saliidda Malaysia laga keeno, beeraha ama warshadahaas waxaa ka shaqeeya dadka ajaanibta ah, u badan Bangladeshka iyo waddamada kale oo Eeshiyaanka ah. Xilligii karoonihii waa la joojiyey inay dadka ajaanibta Malaysia tagaan ay ka shaqeeyaan.
ay tagaan
Taasi waxay keentay inuu hoos u dhaco wax soo saarkii saliidda Dalkaas Malaysia.
dalka.
Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, Indonesia oo wadanka ugu badan ee saliidda soo saaro nooca annaka aan isticmaalno, waxay go'aan ku gaareen inay yareeyaan dhoofinta saliidda.
Waxay banaanka u saarayaan.
Ah, inay dhoofiyaan. Waxayna sabab uga dhigeen, waxay dhaheen intaa ayadoo ceyriina dhoofin lahayd, annagaa dalka ku sameynayna. Ilaa saliidda cunto keliya looma isticmaaleen, cosmeticska loo isticmaala, waxyaalaha laisku qurxiyana waa loo isticmaala. Marka waa midda koowaad. Maadaama xaggaas cillado ka jiraan, qaaligaas waa sabab. Midda ugu muhiimsan oo aan rabo inaan xuso waa dagaalka ka socda Ruushka iyo Ukraine.
Ukraine.
Ukraine. Saliid cadayda laga keeno Malaysia iyo Indonesia markii laga soo tago, saliidda labaad ee adduunka loo isticmaalo cuntada waxaa loo yaqaanaa sunflower. Waxaa laga soo saaraa Ukraine iyo Ruushka. Maadaama Ruushka cunuqabateyn lagu soo rogay, Ukraine dagaal ka socdo, waxaa adkaatay in la dhoofiyo saliiddii Ukraine iyo Ruushka. Maadaama saliid la waayey, dadki waxay u wareegeen saliidda Malaysia iyo Indonesia.
Iyo Indonesia.
Marka waa lagu tartamaya. Qofkii lacagta ugu badan bixiya, qofkaasaa dalabka ugu badan qaadan doona. Marka waa anaga sababta saliidda Qaali noogu noqotay.
ay qaali inagu noqotay.
Arrin waxaa ka dhawaajisay oo ganacsatada Soomaaliya in macnaha aysan ayaga factorka ahayn, laakiin mid dibadeed uu yahay, maadaama annaga wax soo dhoofsano. Waxaan malaynayaa in si fiican loo fahmay sharaxaadaada iyo xogaha aad nala wadaagtay.
Waxaana wax yar inaan ku daro, micnaha sababta aan u dhahay waxay tahay ganacsatadu laftirkooda qayb waa ka yihiin sicir bararka, waa ku tegi doonaa, laakiin midda ugu daran waxay tahay annaka nolosha waxaan ku tiirsannahay dalalkaas aan wax ka soo gadan. Marka taas waa midda muhiimadda ugu weyn oo aan rabay inaan dadka u sheego ah, maadaama aan ku tiirsannahay dibadda inaan wax ka keeno, saameynay mar kasta ugu yeelanaysaa saas.
Qodob aan ahayn marka hore inaan ku horumarno ayaan rabaa haddana inaan ku weydiiyo arrinta shidaalka ayaan imaanaynaa.
Shidaalka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is dhahaan maciishadii maaha, laakiin maahan, laakiin haddana saameyn wuxuu ku leeyahay nolosha adduunka hadda aan ku noolna, laga soo bilaabo waxaa loo yaqaan transportationka ama gaadiidka, warshadihii iyo nolosha caadiga ah. Shidaalka sidii hore aan u sheegay, laga soo bilaabo 2008 waa markii ugu horreysay ee fuustada shidaalka ah ay gaarto wax ka badan $1. Maxaa u sababa marka? Sababta marka sabab badan ayaa jira, laakiin waxaan rabaa inaan soo koobo. Midda ugu muhiimsan waxay tahay dagaalka ka socda Ruushka iyo Ukraine. Waddanka Ruushka waa waddanka saddexaad ee shidaalka soo saara ee dhoofiye. Waxaa ka horeeya keliya waddanka saddexaad ugu badan ee soo saara shidaalka dhoofiyana. Waxaa ka horeeya Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya maalintii inta fuustoo la soo saaraan ka wada. Marka maadaama Ruushka xayiraad lagu soo rogay, reer galbeedka cunaqabateyn ayay saareen, bangiyadoodii way xayireen, systemka loo yaqaano SWIFT bank oo bangiyada wax ku kala qaataan waa laga cunaqabateeyey, ganacsatadoodii waa la cunaqabateeyey, xayiraad ayaa la saaray. Waxaa dhacday marka dadkii shidaalkii Ruushka qaadan jiray, maadaama reer galbeedka cunaqabateyn saareen shidaalkii Ruushka ama si guudba, waxay bilaabeen inay iska dhaafaan shidaalkii Ruushka, ay usoo wareegaan shidaalkii kale ee wadamada loo yaqaan Maraykanka, Sacuudiga ama wadamada laisku dhaho OPEC, wadamada ku midoobay shidaalka wadamada shidaalka soo saara. Wadamadii shidaalka soo saari jiray ee kalena ma buuxin karaan booskii Ruushka. Ruushka intuu ka tegey weli lama buuxin karo. Marka taas culays waxay keentay shidaalkii kaloo yaalay in lagu tartamo oo tartan loo galo. Waa midda koowaad. Waxaa kaloo dhaca waxa loo yaqaana cabsi oo ah panic buying, micnaha maadaama dagaal dhacay, cabsina adduunka laga qabo dagaalka inuu fido, wadamada qaar waxay bilaabeen shidaal badan oo nolol maalmeedkooda ka badan kayd, ereygaas micnaha inay bilaabaan inay shidaal badan gataan si ay u kaydsadaan, maadaama cabsi laga qabo dagaalka inuu fido, culays uu sii yaraado. Marka go'aan waxay ku gaareen inay shidaal badan gataan. Marka shidaalkii adduunka ayaa ciriiri galay. Marka taas ayaa sabab u ah in shidaalka uu qaaliyoobo. Weliba cabsi waxaa jirtaa inuu intaas ka bato, laakiin hadda Maraykanka oo kale iyo wadamada shidaalka soo saari jiray, markii laga reebo Ruushka, waxay go'aan ku gaareen keedkooda inay soo fasaxaan
Si dunida u gaarto.
Dunida u gaarto, korna loo qaado wax soo saarka shidaalka si loo daweeyo sicir bararkan ka jira, sare u kaca ka jira shidaalka.
Haye, marka waxaan u tegi doonaa laba qodob oo muhiima oo rabna inaan isdul saarno oo doorashada dalka ka socota iyo abaarta ah. Laakiin ka hor, ganacsatadu sidee ayay tahay inay u maareeyaan marxaladan soo korortay, maadaama aynu ognahay dadku inay inta badan yihiin dad danyar?
Waa su-aal muhiima. Mar kastoo sicir barar uu dhaco ama kor uu u kaco qiimahan maciishada iyo wixii lamidka ah, kow mas-uuliyadda waxay saaran tahay waxaa ka mid ah ganacsatada laftirkooda. Su-aasha ugu muhiimsan oo in la isweydiiyey waxay tahay, sare u kaca yimid mid lamid ah dadka ma saareen? Micnaha waa su-aasha u baahan in la isweydiiyo, in la miisaamo. Tusaale, waxaa laga yaabaa hadda korontadoo kale waxay ku dareen 10.0, kuwa biyahana waxay ku dareen 20.0 sidii la sheegay. Marka su-aasha muhiimkaa waxay tahay, maadaama ayaga ay shidaal keenaan iyo waxa lamidka ah ama saliiddii ay kacday wadamada kaloo kale, micnaha qiimaha percentage-ka ama qeybta ay saareen ganacsi Dadka shacabka ah ma qayb u dhigantaa sare u kaca guud ee adduunka jiro? Marka su-aashaas waxaa fiicnaan lahayd in ayaga la weydiiyo. Midaas markii laga soo tago, waxaa la rabay ganacsatada laba qayb ayay u kala bixi doonaan. Qayb sare u kacaan fursad u arko oo dadka inay ka faa'iideystaan, qiilna ka dhigta shidaalka kor u kacay, dagaalka Ruushka iyo Ukraine, oo dadkii uga faa'iideysta qiilkaas Badiyaan.
inay badiyaan.
Waa noocaas inay dhacdo waa suurtagal. Iyo ganacsato inay dhahaan sare u kacaan maadaama uu yimid, annakana maadaama culayskii aanaa qaadi karin,
si aan u masrifin,
inay shirkadihii baaba'aan lama rabo, dadkii aan saarno. Kuwaasna waxay noqon doonaan kuwo qiimaha saxda ah ama sare u kaca saxda ah ka tarjuma.
Marka halkaas inaan kaa dhex galaa rabaa, inta ugu badan isla ma jiro isla xisaabtan dhab ah oo ku wajahan ganacsatada oo qiimihii ay kordhiyeen, qiimaha sicir bararka adduunka oo jira, dadkiina kama warqabaan oo wacyi badan uma laha. Oo hadda tusaale sidaa sheegtay, litirkii saliidda saddexda litir saliidka ama caaga saddexlaha ah waxaa la gadi jiray $3.50, haddana $8. Farqigaas weynka ee dhacay dadka waxaa laga yaabaa inaysan wacyi u lahayn oo sida ku gataan. Marka saameyntaas iyo ganacsatada ayaguna faragelinta ay ku yeelan karaan ama waxa ay ku yeelan karaan, maxaa laga turjuman karaa maadaama uusan jirin isla xisaabtan? Dadkuna sidee kaga falcelin karaan? Dowladdina maxaa halkaas talaabo kaga furan?
Waxaa muhiimkaa waxay tahay in qiimaha markii la kordhiyo, horta ganacsatada iyo dadka shacabka markasta waxaa u dhexeeya awood kaloo saddexaad oo nidaamkii dowliga ahaa oo u dhexeeya. Waxaa muhiima markastoo qiimaha kor u kaco in la qeexo, la sheego waxaan wax suurtagala ma yihin.
Waaya, laisla ogaado.
Laisla ogaado.
Tusaale ahaan shirkadaha korontada waxay leeyihiin 10 senti ayaan ku darnay, innagoo u cuskanayna shidaalkiyaa kacay. Taas camal hadda waxaa loo arki karaa arrin maangala, inkastoo dadka aysan weli ka dhibaatoonayaan. Ku soco, ka dhex gale.
Waa sax oo had tusaale oo kale korontada maadaama wax 0.10 ay ku dareen, inkastoo wax suurtagal ay tahay dhinaca markii laga fiiriyo, haddana waxaa muhiim ahayd ma jireen tillaabooyin kale oo la qaadi karay ayadoona qiimahan wax lagu darin? Waxaa ka mid ahaa canshuurta in laga dhaafo. Waxaa kaloo ka mid ahaa in ayaga qarashaadkooda dib intay ugu laabtaan, qarashaadka aanan muhiimka ahayn meesha ay ka saaraan, ooy wax cost analysis inay qarashaadkooda dib u fiiriyaan, kuwa aanan muhiimka ahayn ka saaraan, laga maarmi karo. Waxaa laga yaabaa qarashaadka qaar ee ayaga galaan in laga maarmi karo, kuwaas in la joojiyo, dadka loogu daneeyo. Waxaa kaloo muhiim ahayd maadaama shidaalka uu sare u kiciisa uu dhammaa wax bil la mid ah, waxaa habbooneyd 3 bilood inay sugaan. Markaas haddii wixii sii dheeraadaan ama 4 bilood kadib markaas dadkii ay kusoo laabtaan, markaas waa loo garaabi lahaa. Laakiin shidaalkii oo 3 usbuuc keliya qiimihiisa kor u kacay, inay isla markii ku dedegaan Waa dareemay.
oo saameyntii ay dhahaan waa dareemay.
Taas waxaa fiicnay in dib wax yar loo dhigo. Marka aniga waxaan qabaa shirkadaha hadda qiimaha kordhiyey, noocay rabaan ha ahaada, waxay la tahay waa ku dedegeen.
Waa sax.
Xoogaa waxaa ku jira degdeg.
Halkaasna isla xisaabtan kama muuqdo.
Kama muuqdo.
Arrinta dowladda ku laabo saad.
Marka dowladda waxaa la rabay iyo hay-adaha kaloo shuqul ku leh dowladda inay mar kasta la socdaan, ileen sababtoo haddii korontadii la kordhiyo, biyaha la kordhiyo, kii bajaajkuu kordhinayaa, macalinkii iskuulka qarashkii kordhinayaa, maqaayadii cuntadeeda waa la qiimihii waa la kordhi, macnaha dhaqaalaha waa isku xiran yahay. Hadda waxaa imaan doona sicir barar qof kasta saameeyo, ilaa qof kasta meesha wax ka kordhin karo ayuu ka kordhin doonaa. Marka waxaa la rabay mar kasta in la ilaaliyo. Waxaa kaloo muhiima xilligaa markii la joogo oo saan oo kale ay dhacdo, waxaa muhiima waddan kasta wuxuu leeyahay alaab la ilaaliyo, raashinka nooc la ilaaliyo oo waxba aan lagu dari karin.
Si loo joogteeyo.
Loo joogtay. Tusaale oo kale, anaga hadda qoys kastoo Soomaaliya subax canjeelo, taajir ama faqiir ama canjeele cuna.
Marka waa burkii.
Burkii. Marka waxaa markaan oo kale waxaa muhiima in la dhaho burka iyo badeeca hebel iyo badeeca hebel lama taaban karo, lama kordhin karo. Ganacsatadana raba culayska haystana waa inay nidaamka u tagaan dowladda, la hadlaan, xal loo raadiyo si loo caawin lahaa. Marka cuntooyin la ilaaliyaa jirto adduunka, waddan kastaba. Marka ani waxaan qabaa anaka maadaama cuntooyin la ilaaliyo aysan jirin, taas ayaa sababaysa in wax kasta kor u kacaan.
Daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka gaarka ahaa ee Mustaqbal ayaa saaxiib yaal ka daawanaysaan, sidoo kale Mustaqbal Radio ayaad ka dhageysanaysaan. Qeybihii ugu dambeeyaan joognaa. Waxaa rabaa Arrin kaleeto ayadana muhiima oo isla ganacsatada ku saabsan inaan isla ogaano oo aan isla meel dhigno. Qiimaha hadduu kordho, waxaa la rabaa haddii isbeddel uu yimaado in qiimihii la dhimo. Laakiin marka dadka danyarta ah waxaad ka ogaanaysaa xog ah in ganacsatadu barayskii kacay ee tegey meel sare, haddii isbeddel uu yimaado, inay halka ku sixinayaan si faa'iido kaga helaan. Taas marka war.
Waxa ugu weyn waxay tahay horta qofkan ganacsadaha ah wuxuu ganacsiga ugu jiro waa inuu faa'iido sameeyo. Haddii intuu qiimaha kordhiyo faa'iido badan uu helo, tusaale, way ku adag tahay inuu dib u laabto. Waa wax iska dabiiciya oo iska caadiya qof kastoo bini aadan. Laakiin mar kasta waxaa jiro awood kaloo saddexaadaa la rabay oo qofka ganacsadaha cadaadin karta.
Shacabku ma muujin karaan ayaga cabasho ka dhan ah, maadaama isla xisaabtan kaleeto u jirin? Sidaan ognahay dowladdeenu awooddeeda aysan halkaas gaarsiinayn.
Ani waxay la tahay qofka shacabka ah wax badan ma qaadi karo. Keliya waxa ugu muhiimsan samayn karaa waa mudaharaad. Mudaharaadkoodana qof ganacsadaha ma dhegeysanayo. Mudaharaad sidiisa waxaa dhegeysta dowlad. Marka qof ganacsado lagu mudaharaadayna ma u malaynayo inay wax weyn bedeli, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay dowladdii la xisaabtami lahayd iyo wasaaraddii la xisaabtami lahayd in la keeno, shaqadoodana ay qabsadaan, cuntooyinka qaarna la ilaaliyo, uu burka ka mid yahay, sokorta ay ka mid tahay, digirtoo kale, inkastoo gudaha laga. Waxaa kaloo muhiim ah si culayskan mustaqbalka looga badbaado, hadaayana waa sheegay oo ah maadaama Soomaaliya wax kasta dibadda aan ka keenno, caanihii, sokortii, bariiskii, burkii, saliiddii, wax kasta dibadda aan ka keenno oo nolosheen, xataa waxaa laga yaabaa dadka qaar biyaha xataa qaarkood in dibadda laga keeno, waa iska suurtagal.
Saliiddii.
Marka si looga badbaado inaan ku tiirsanaano waddan kale oo saameyn nagu yeelan kara mar kasta,
Oo isagana saameyntiisu ay marba soo bixi karto.
Soo bixi karta, si aad saliidda aan ka hadlayno kale, Malaysia iyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine.
Iyo Ruushka.
Marka si mar kasta xor aan u noqon, ani waxay la tahay inaan dib ugu laabano wax soo saarkii dalka. Annaga bariis waa lahaa jirnay, bariiskii Jowhari kuwa lamidkaa in la xoojiyo, la cuno, qamadi haddii lasoo saaran karo lasoo saaro. Waxaa kaloo muhiima saliidda haddaan samaysan karo, micnaha inaan isku dayno.
Inaan isku dayno in wax soo saar aan yeelno.
Inaan xorowno. Marka waa midda ugu muhiimsan oo mustaqbalka dambe, laakiin hadda ma laga gaari.
Laga gaari karin. Aad u mahadsan tahay. Shalay Mustaqbal waxay wareystay ama aragti ay ka aruurisay dadweynaha ku nool Muqdisho oo aragtidooda ku aadan qiimo kordhinta loo kordhiyey korontada, inkastoo maciishada guud ay ka hadleen. Hadal ugu muhiimsanaa ama xigmadda ugu muhiimsanaa ama oraahda ugu muhiimsan laga soo qaadi karo waxay ahaayeen: anagu maadaama aynu nahay dad danyara, culayska soo kordhay ma qaadi karnay, ganacsatada ha qaadaan. Arrintii aad tiri marka way ku degdegeen iyo hadalka ka soo yeeray shacabka, sidee la isku qabadsiin karaa? Soo lama oran karo way saxan yihiin?
Waa run. Horta qofka dadkan waddanka annaga hadda aan joogna waa waddan markii dunida loo fiiriyo waddan faqri ah, dhaqaalihiisana uu aad u hooseeyo, dadkana dakhligooda markii qof qof loo fiiriyo sida guud dakhligooda aad u hooseeyo. Marka haddii qofkii korontadii wax uga kordhaan, biyihii wax uga kordhaan, cuntadii wax ku kordhaan, waxaa laga yaabaa mushaarkii uu qaadan jiray
Inuu intaas kala gaarsiin waayo.
Kala gaarsiin waayo. Tusaale hadda haddaan ku siiyo, waxaasoo isbedela markii la isku daro, qofka haddii $100 ku noolaan jiray, maanta wuxuu u baahan yahay $140. Meesha qiyaasta ugu dhow aan samayn karno.
Oo ugu yar macnaha.
Ugu yar. Qofkii maanta $100, hadda qoyskii $100 raashin uga bixi jirta, maanta waxay ku qasban yihiin 130 inay ku bixiyaan raashin. $30 kusoo korortay ama 40 aan dhahno. Marka qofkiina mushaarkii looma kordhin oo mushaarkiisa kor looma qaadin. Marka way ku adkaanaysaa marka qofka in uu awoodo, micnaha qofkii inuu noolaado. Marka way ku saxan yihiin, ma qaadi karaan, wayna ku adag tahay markii dhinacaas laga fiiriyo.
Waa soo koobaynaa arrinta doorashooyinka iyo abaarta hal mar isu koob. Hal su'aal nooga dambeyn doonta waa soo xiran doonaa. Bal waxaa ku hormartaa marka doorashooyinka dalka socda iyo abaaraha dalka ka jira, sidee sicir bararkaas ayaguna saameyn ugu yeesheen? Waa soo koobaynaa.
Haddaan soo koobno, mar kastoo doorasho la galo, doorashadan ku bilaabaya. Horta waa xaqiiqo, doorashada abaaraha saameyn waa qayb ka mid ah sicir bararka. Doorashada haddaan ku bilaabno, mar kastoo doorasho la galo adduunka waxaa imaada wax loo yaqaana jahwareer siyaasadeed, walwal, maamulka cusub ee imaan doono, kii horey u joogay. Taas waxay saameynaysaa behaviorka, dabciga dadka ee waxgadashada iyo ganacsatadii iyo maalgelintii. Maalgelintii inay hoos u dhinto, waxgadashadii hoos u dhinto, qofkii wixiisa ilaashado oo dhaho aniga niyo doorashada kadib waxayga fasaxa suuq geena. Horta waa saameyn, waa taas, waa factor.
Waxaa kaloo doorasho abaaraha oo kale waa muhim laftirkeeda, maadaama annaka xoolahoo kale raashinka qaar waxaa laga yaabaa gudaha in laga soo saaro beerihii dalka. Marka abaar hadday dhacaan, qayb dhan oo Soomaalida ka mid a, Soomaalida weliba qayb badan waa reer baadiye, qayb badan ayaa noloshooda halis gelaysaa, sida beeraleydii iyo dadka xoololeyda, qaybayna ka yihiin dhaqaalihii. Marka waxaa imaanaysa in ay wax keeni waayaan, waxna heli waayaan, dadkii ehelkoodana inay lacagta ay ku diraan. Marka saameyn mar kasta way yeelanaysaa abaaraha joogtada ay yeelanaysaa.
Way yeelanaysaa. Waayahay, su-aasha ugu dambeysa, sidee sicir bararkan ee hadda jira oo aynu saameyntiisa ka soo hadalnay dhan walbana ka jira loo dhimi karaa, ganacsatada ha ahaadaan dowladda iyo hay'adaha kale ayaga awoodda leh?
Midda ugu muhiimsan waxay tahay si sicir bararkan loola dagaalo, horta kow annaga waa inaan ku tiirsanaano wax soo saarka dalkeena, si annaga go'aan aan uga gaarin qiimaha uu noqon doono. Waa midda ugu muhiimsan. Midda labaad, markuu sicir barar saan oo kale dhaco, waxaa muhiima dowladda iyo ganacsatada inay isla fadhiistaan, isla jaangooyaan, tashi la abuuro, ganacsatada haddii canshuurta laga dhaafi karo, haddii la taageeri karo. Midda saddexaadna waxay tahay ganacsatada inaysan ka faa'iideysan dadka, aysan ugu dhex dhuuman, macnaha ereyga oo waxaa laga yaabaa erey iska informal inuu yahay, inaysan ugu dhex dhuuman dadka, kaga faa'iideysan. Ani waxaan qabaa duruufaha jira. Marka saddexaas markii la isku daro, waxay la tahay inuu culays ka yaraan doono. In shirkadaha baaba'aanna lama rabo oo shirkadihii khasaare galaan, ilaa dadaa ka shaqeeya. Marka inta ugu muhiimsan waa intaas, laakiin waxaa asalkaa waxay tahay in dhaqaalaheena, wax soo saarkeena dib aan ugu laaban.
Aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, aadaan kaga mahad celinaya, waana mahadsantihin insha Allah.
Guud ahaan saaxiib yaal, intaas ayaan rabaa inaan kusoo xiro barnaamijka gaarka ahaa ee aynu kaga hadlaynay sicir korka ku yimid raashinka iyo maciishadaha kala duwan sida shidaalka, saliidda. Waxaa inoogu marti ahaa barnaamijka oo faahfaahin iyo sharaxaad inaga siiyey sababaha waxaasi keenay Doctor Axmed Qadar Cabdi Jaamac, waana ku mahadsanyahay. Idinkuna daawadayaal waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada. Anigoo Cabdiweli Bilaa ayaa barnaamijka idiin waday. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.